Ciidulfidriga magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan waxaa damaashaadaya shacabka qaybihiisa kala duwan, kuwaasi oo si nabdoon iskugu soo baxaya goobaha dalxiiska ee loogu talagalay shacabku inay ku damaashaadaan. Hadda waxaan ku suganahay Daljirka Dahsoon oo ka mid ah goobaha dalxiis ee shacabku iskugu yimaadaan xilliyada munaasabadaha ciidda. Dadka halkaa iskugu yimid ayaa waxay iskugu jiraan dhallinyaro, carruur, dad waaweyn. Dhammaantoodna waxay halkan u yimaadeen inay sawirro iyo muuqaallo qurxoon ay ku galaan, sidoo kalena ay ku muujiyaan farxadda ciidda. Shacabka halkan ku sugan ayaan mikrofonka codbaahiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed la dhex qaadaynaa, innaga wax ka weydiin doona dareenkooda ku aadan maalintii labaad ee Ciidul Fidriga ay u dabaaldegayaan.
Ciid wanaagsan. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Umma Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan kasoo ciidaystay Shangaani, kasoo ciidaystay. Alxamdulilah, ciidan si wanaagsan, maasha Allah, waa wada faraxsannahay. Bartaan iskaa soo ciidaysanay, maasha Allah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr.
Wanaagsan oo wacan abaay, waa mahadsan tahay. Waan idin salaamayaa TV-ga qaranka, waan salaamaya shaqaalihiisa dhammaan. Ciid mubaarak, khaasatan beriga aniga maalinta ugu horreysa bay ii tahay, whether you like it or not, waa today maanta iigugu horreyso. Ciid mubaarak baan qof kasta leeyahay. Waxaan si khaas u salaamaa ahalka dhammaan dal iyo dibad, ay ugu horeeyaan ahalkayga igu qaaliya, heer Axmed Fiidow, heer Axmed Fiidow ay ugu horeeyaan, heer Gaatamow, heer Magafe, dhammaan asxaabtayda ayaan wada salaamayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay Sucaad, waa mahadsan tahay. Meel dheer kama soo ciidin, waxaan ka soo ciiday degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir. Maasha Allah, ciidan inkastoo ahayd ciid kulul oo qorax badan ay jirtay, haddana dadka waxaa arkaysaa farxadda ciidda darteed inaysan kuleelkaas iyo waxyaabaha caqabadda ku ah aysan celin karin, ay bannaanku u soo baxeen. Hadeertan oo la taagan yahay 11-kii saac ilaa iyo markii khudbada laga soo baxay duhurta ilaa hadda meeshaan way camirneed.
Waa mahadsantihiin adiga iyo bahda qaranka. Intaas kadib, magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi oo Injineer Hadaafo ku magac dheer. Waxaan ka soo ciidaystay gudaha degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Runtii aada ugu faraxsanahay in halkan aan waqti ku qaato. Ciidan waxay ciidihii hore uga duwan tahay in magaalada Muqdisho ay amni tahay.
Magacaa?
Faadimo Sahre.
Halkee ka soo ciidaystay?
Degmada Kaara.
Hooye, aabbiya salaamay, walaalo.
Hooyade, hooyo Aamini, hooyo Maci iyo Tuuba Calise iyo waa salaama.
Ciid wanaagsan.
Ciid wacan.
Halkan yaa ka salaamay?
Waalidiintayda iyo walaalahayga.
Ka soo iibsaday magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Howlwadaag.
Degmooyin badan aan markaan soo maray, ciidda macnaha sida loo iidayo si aad macnaha ugu fiican waaye.
Ciidan ciidihii hore waxay kaga bedelan tahay waxay ku soo aaday waqti kuleel ah, maadaama maalintii labaad ay tahay. Dhammaan ummadda muslimiinta waxay u ciidaystay si wanaagsan. Waxaan rajaynayaa in qof kasta qofka kale uu caawiyey, si wanaagsana loo ciiday.
Waxaan u imaaday inaan dhaanto tumo oon maaragtay hiddii dhaqankanaga halka aynu ku soo bandhigno, ma garata? Marku waxaa weye Iid Mubaarak, Iid Mubaarak wanaagsan aan marka koowaad.
Macaana, cayaartan waa hidiya dhaqankanaga, waala weeyaan. Ciid mubaarakan maanta ugu talagalnaya baashaal.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.